Munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan la magacaabay ayaa waxaa xilka ku wareejiyey siihayaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Balcad. Markii xilka uu la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayuu kelmada halkaasi ka jeediyey, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madax qeybeedyada howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cali Balcad ayaa goobta ka hadlay ugu horeyn.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda. Waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa kelmad ka jeediyey goobta, isagoona u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo u igmaday inay shaqadan uu qabto.
Rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Cabdishaan Julashaakar, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.